Guddoomiyaha gobolka Bari ayaa maanta tababar usoo gabagabeeyey Iftin Group, waxaana sidoo kale tababarkaasi uu ka sheegay muhiimadda uu tababarka u lahaa shaqaalihii loo soo xiray. Waryaheena Faadumo Taxadar ayaa warkan magaalada Boosaaso nooga soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa waxa uu tababar usoo xidhay shaqaalaha Iftin Group oo ka kala yimi gobolada dalka, kuwaasi oo tababar loogu qaadayo xirfadooda ay uga socdeen magaalada Boosaaso. Shaqaalahan oo ah wakiilada gobolada ayaa xawaalada Iftin Bank waxa ay muddadaasi bartay aqoon, kuwaasoo ay casharada siinayeen mas-uuliyiinta xawaalada Iftin Bank Group oo ka socday dalka dibadiisa. Maciin Jaamac Cali, madaxa Iftin Group ee Yurub, iyo Mahad Cabdilaahi Maxamuud, madaxa Iftin Group ee USA, ayaa labaduba madasha ka hadlay, sharaxayna ujeedka tababarkan loo qabtay iyo qaabka ay shaqaalahoodu uga faa'iideysanayeen iyo waxa lagu barayey.
Tababarkaasoo ahaa isugu jiray ilaa iyo afar chapter ama afar qodob oo waaweyn, qodobadaasoo ay ugu horeyso qodobka shuruucda, kan labaad oo isagana ku saabsanaa tababarka shaqaalaha ee dhinaca la macaamilka macaamiisha.
Muhiimadda ugu weyn oo halkaa u nimid waxay ahayd inaan shaqaalaha iyo madaxda Iftin la qaybsanno sida ay shuruucda adduunka u shaqeeyaan, taas oo aan ugu talagalnay inaan soo gaarsiino meel kasta oo shirkadda Iftin ay xafiis ku leedahay, qof walbana la baro sida ay shaqadu tahay.
Injineer Cabdisalaan Maxamed Axmed, madaxa IT-ga iyo tababarada ee Iftin Group, ayaa isaguna madasha ka hadlay, sheegayna aqoon casriya inay shaqaalahani ka dhexleen muddadii 4ta beri ee uu socday tababarkan shaqaalaha Iftin Group loo qabanayay. Maxamed Jaamac Geni oo ah maamulaha Iftin Group ee Puntland ayaa isaguna ka mahadceliyey aqoontaasi wakiilada dalka ay shirkadu siisay iyo sidaa ay uga faa'iideysteen, isagoona uga mahadceliyey mas-uuliyiinta shirkadda.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo nagala soo qayb galay xidhitaankii maanta 4tii cisho ee tababarku socday. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii Injineer Cabdisalaam iyo Miciin iyo Mahad Cabdullahi Ilkacas. Waxaan aada ugu mahad celinayaa shaqaalaha Iftin oo wakhtigoodii u huray, soo dhaqsaday, waqtigii lagu tababarkii loogu ballamay yimid. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaana ka mid ahaa raggii u yimid inay wax ka bixiyaan seminaarkan ama tababarka shaqaalaha. Aniga qaybta aan ka hadlay waxay ahayd guud ahaan isticmaalka programka ama systemka ay shirkaddu isticmaasho.
Annagoo ka mid ah shaqaalaha iyo howlwadeennada shirkadda Iftin, halkan baan isugu nimid seminaar ay noo qabteen madaxda shirkaddu, iyagoona soo gaadhsiiyey shuruucda caalamiga ah ee la rabo gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo shirkaddu ka furan tahay in laga fuliyo.
Anigoo ku hadlaya magaca xawaaladda Iftin Somaliland Hargeysa, halkan waxaan ku qaadanay 4tii maalmood aan joognay seminaar ku saabsan AML-ka iyo customer service-ka, iyo waxaan kaloo ku qaadanay waxyaalaha la xidhiidha isagana systemka security.
Waxaanu ka dhaxalnay wax weyn iyo isbeddel, waxaanu ku baranay waxaana hore aqoon.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays ayaa ku ammaanay shirkadda Iftin Group qaabka ay shaqaalaheeda aqoontooda u kordhinayso, isagoona uga mahadceliyey in ay tababaro u qabtaan si aqoontooda ay u casriyeeyaan.
Shirkaddu waxay suurto gelisay in shaqaalo badan oo Iftin oo muxuu ahayde internetka ka saaxiib ahaa ay maanta halka iyagu isku bartaan oo halka magacyadooda kala qaataan oo ismuuqaal bartaan. Waxay ka mid tahay horumarka ay shirkaddu soo kordhisay ama shirkaana halka aad u timaadeena tababarka laynuu ku keenay. Faa'iidada koowaad waxa weeye adinkoo isbartay. Wixii halkaa aad ka barateen waxaa la rabaa inaad shirkadda ugu abaalguddaan oo muxuu ahayde Iftin loogu abaalgudo.
Faadime Taxadar, Kalsan TV, Boosaaso.